Maanta sidii caadada ahayd waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Ajadayaasha looga hadlo runtii muhiim ahaa waxaa ka mid ahayd, dabcan sidii caadada ahayd, waxaa lagu kala qaatay warbixinta amniga. Sidoo kale warbixinta xaaladda coronavirus ee dalkeenna ayaa wasaaradda caafimaadka laga dhegaystay. Sidoo kalena waxaa la hor keenay golaha wasiirada ajandayaal muhiima oo kulligood marxalad wakhtiyaysan oo in la dedejiyo u baahan loo baahnaa ayaa la hor keenay, oo ay ka mid yihiin heshiiska is-afgaradka maalgashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, heshiiska is-afgaradka dhaqaalaha ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo axdiga aasaasidda golaha dowladaha kulaala, dowladaha Carabta iyo Afrika ee kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo ajadayaal kale oo muhiima oo aan dib ka sheegi doono. Golaha wasiiradu dood dheer kadib, qodobadaasoo ay mid mid u kor istaageen, waxay go'aamiyeen number 1 in la khafiifiyo xayiraaddii dhinaca coronavirus ee Soomaaliya saarnayd, oo 3da bisha Ogos la furo duulimaadyadii dadweynaha internationalka ahaa, iyadoo hore loo ogyahay inay u furnaayeen kuwa dalka gudihiisa ay hore u furnaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay maanta in la furo duulimaadyadii internationalka ahaa 3da bisha August. Sidoo kale waxaa la furayaa oo xayiraaddii laga qaaday iskuulladii, jaamacadihii ayaa iyagana la furaya 15ka August. Waxaa si tartiib tartiiba mar walba, iyadoo taxadar uu jiro oo adduunka uu ka socdo wavekii labaad ee xanuunka coronavirus, laakiin alxamdulilah Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada dhammaantood, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradaha caafimaadka ee heer maamul goboleed, laga soo sheegay wanaag iyo inuu hoos u dhacay xaaladda coronavirus. Waxay dowladda Soomaaliya dadka Soomaalida kula talinaysaa inay taxadirka qabaan oo ka digtoonaadaan wareegga labaad ee xanuunka coronavirus, isla markaana si loo nooleeyo dhaqaalihii iyo noloshii bulshada Soomaaliyeed waxaa la go'aamiyey in aada loo khafiifiyo xayiraadda dalka saaran, sida aan hore u sheegay. Golaha wasiiradu dhinaca kale waxay ansixiyeen axdiga aasaasidda iskaashiga dowladaha Carabta iyo Afrika ee ku hareeraysan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo wasaaradda arrimaha dibaddu keentay. Waxaa la ansixiyey heshiiska isafgaradka ee iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waxaa la ansixiyey heshiiska isafgaradka maalgashiga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen maanta guddiyo ay ka sugayeen golaha baarlamaanku ama hore loo golaha baarlamaanka u soo maray oo dadkii madaxda u ahaa la ansixiyey, kulligoodna wax muddaysan ahaa. Guddiyada la ansixiyey ama mas-uuliyiinta la ansixiyey waxaa ka mid ah Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo loo sameeyey maareeye iyo maareeye ku-xigeen. Maareeyaha Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay Mudane Aadan Xasan Barre. Sidoo kalena maareeye ku-xigeenka waxaa loo magacaabay Cayduruus Macalin Xasan. Hay-addaas oo hadda kadib regulate garayn doonta ama sharciyeyn doonta waxyaalaha dalka soo gelaya badqabkooda iyo waxyaalaha dhoofaya ee Soomaaliya ka baxaya tayadooda. Guud ahaan hay-adda tayadhowrku shaqada ay qabato waa la yaqaanaa. Waxaana la dhisay board of directors ama golaha maamulka hay-adda oo ay ku jiraan wasaaradaha ku shaqada leh, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud iyo wasaarado kale ayaa loo dhisay. Maareeye, maareeye ku-xigeenna labada mas-uul ayaa loo magacaabay. Golaha wasiiradu maanta wuxuu ansixiyey shan xubnood oo ka mida golaha adeega garsoorka, oo sidaad la socotaan sida loo sugayo ama ay muhiimka u yihiin si Soomaalidu ay u hesho cadaalad. Golahani gole aad iyo aad u muhiima weeye oo golaha ama garsoorayaasha dallacsiiya, ganaaxa, anshax mariya, gole aad iyo aad u muhiima mooye. Sida dastuurku qorayo wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood oo qaarkoodna ku imaanayaan qaab xafiis, qaarkoodna sida maanta golaha wasiirada u magacaabeen ay u magacaabayaan. For example, dadka qaab xafiis ku imaanaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul Insaanka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Iyagu xafiis ahaan ayay u tegayaan, laakiin xubnaha kale ee ama garyaqaanada inay ka yimaadaan bulshada loogu talagalay ayaa golaha wasiiradu maanta magacaabay. Waxaana ka mid ah dadka la magacaabay aqoon-yahan Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Awxaashi, Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, Cabdilaahi Cali Cismaan Xiirey, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Axmed Cadaani iyo Ifraax Maxamuud Cumar, oo siifiyadooduna halkan ay ku lifaaqan yihiin. Dad aad iyo aad aqoon-yahaniina oo ku xeel dheer cadaaladda iyo garsoorka ah ayaa shantaa xubnood ayaa la magacaabay. Afarta xubnood ee dhimanina waxay ku imaan doonaan xafiisyadooda sidii aan hadda sheegay. Guddigaana waa maanta golaha wasiiradu way ansixiyeen. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen guddiga maamulaya ama hay-adda batroolka Soomaaliyeed, guddi ka kooban oo sidaad la socotaan sharcigiisii golaha wasiiradu hore u ansixiyeen, la marsiiyey golaha shacabka, la marsiiyey aqalka sare, madaxweynaha jamhuuriyadduna dhowaan saxeexay. Qodob ka midihiina uu sheegayey in guddigaas oo muhiim u ah dalka iyo khayraadkiisa sidii looga faa'iidaysan lahaa in lagu soo dhiso muddo 6 bilooda, 6da biloodna ay deadline taagan tahay maanta. Xubnaha loo magacaabay guddiga hay-adda batroolka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Mudane Ibraahim Cali Xuseen oo guddoomiyaha hay-adda loo magacaabay, Marwo Caaisha Cusmaan Axmed oo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda loo magacaabay, Mudane Ibraahim Axmed Leyte xubin, Mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamuud xubin, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed xubin, Mudane Axmed Xaashi Cabdi xubin, Mudane Cabdixafiid Cali Dirir xubin, Mudane Mahad Maxamed Sheekh Xasan xubin. Sideed xubnood weeye, hal xubin baa ka dhiman oo laga sugayo inay keento maamul goboleedka Puntland, maadaama guddigan qaabka loo dhisay uu yahay in maamul goboleedyaduna xabad xabad keenaan iyo gobolka Banaadir iyo laba xubnood oo dowladda dhexe keentay. Xubno saasa maadaama uu ka kooban yahay, hal xubin ayaa ka dhiman. Guddigu sagaal xubnood weeye, laakiin majoritigiisa waa la dhisay. Sagaalkaa xubnood ayaa maanta la magacaabay. Ugu dambayntii, golaha wasiirada maanta kulankoodii waxaa la keenay guddigii technicalka ahaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre iyo maamul goboleedyadu ay dhowaan ku go'aamiyeen in la dhiso, maamulayey ama talooyinka keenayey qaabka ugu wanaagsan ee doorasho dalka looga qaban karo. Guddigaas oo maanta ka kooban 16 xubnood, waxaa la gudbiyo golaha la hor keenay 14 xubnood oo ka mid ah oo ay maamul goboleedyada soo gudbiyeen, marka laga reebo maamul goboleedka Galmudug oo laga sugayo inay caawa soo gudbiyaan, madaxweynaheedii Masar Qoorqoorna uu joogo, laakiin dib u dhac yar uu ku jiray oo uu ballan qaaday inuu soo gudbinayo caawa. Laakiin 14kii xubnood ayaa meesha laga akhriyey oo sidaa aan sheegay ka yimid maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, oo wasiiro ku jiraan iyo wasiiro maamul goboleedyada ka socda iyo xubno kale. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirka golaha wasiirada maanta qodobadaas aadka u badan, aadka u muhiimka ayaa lagu soo qaaday oo dhammaantood si kalsoonina golaha wasiiradu u gudbiyeen, maadaama ay kulligood ahaayeen ajadayaal taagan sida ka electionka oo kale oo ay khasab ahayd in tallaabo hore loo qaado.